Intaas xitaa baasaboorkan laftigiisa ka Etoobiyaan qaadan karaa, ka waxaan qaadan karaa Imaaraadka, ka Ingiriiskan qaadan karaa. Qof walba shaksiyadiisa qofnimo baasaboorka uu qaadan karayo dunida. Horta intaasaan kaalay kaan way isaga ku xidhanta. Ee bal systemkan baasaboorada dunida marka la qiimeynayo, ka Soomaaliya waa at the lowest passport in the world. Saddex ama afar baasaboor baa ka hooseeya 105-ta, 155-ta wadamada caalamka ka jira, waa ka ugu hooseeya baasaboorkiisu. Su-aashaan intaasaan kaaga jawaabayaa. Su-aal kale kuu dhiman miyay jirta aan kaaga jawaaba? Lacagta, tii lacagta.
Horta sida ka daba geeyo wuxuu
Horta anigu lacagta markaan ka hadlayo, Soomaalida ninka ugu lacagta wanaagsan baana.
Somaliland iyo Soomaaliya. Baasaboorka Somaliland in wadanka kasta lagu tagi karo.
Systemkan Mobile transferka waan isticmaalaa sida Saada iyo eDahabta.
Somaliland Somaliland soo wada qora.
Systemkan kale ee monitouchka, lacagtan taabashada ee waraaqahana, systemkaana adeer anigoo Somaliland iskale, lacagtayduna waa shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland way ka shaqaysaa, baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysana wuu soo saaraa. Halka adiga lacagtaadii 30 sannadood ka hor tii Siyaad Barre la isticmaali jiray up to now la isticmaalayo oo aanad lacag caddaan aanad lahayn. Waana systemka fashalka kuwa systemka Soomaaliya. Haddaba adigu saddex su-aalood iga jawaab. Su-aalaha intaasaan kaaga jawaabayaa, saddex su-aalood iga
De walaale, dadka kale aynu siinanaaye, maanta dhan labadiina maa isku celcelinaya? Aynu soo dhamayno dee.
Amaal miyaa ka dhacay su-aalaha? Waay waay, waa mahadsanta.
Wareeji, wareeji, wax meesha kuma
Dee ummadii baa walaale, ummad baa ina sugaysa, marka soo dho.
Haye, abwaana igu xojey.
Yaab, waan su-aalihii weydiiye, ma weydiiya? Waa mahadsan tahay.
Waa ku soo noqonanaa, waa kuwa kusoo noqonayna adeer. Wiilkan kale waxay siinanaa xoojinta midnimada, xagaldaacinta gooniisutaagga, ilaalinta xeerka qaranka iyo xaquuqda aadanaha. Barnaamijku waa fogaaday, marka hala sheergareeyo, shaashadana hala gargaraaco. Abwaan Iskaar fay soo follow garee si aad fadwada, xadiista, gorfaynta siyaasadda ama East Africa Political Analyst, faaqidaada siyaasadda geeska aad ugu xidhnaato.
Barnaamijkeeda ka dabagey. Yaa horumarsan baa la isku hayaa Somaliland iyo Soomaaliya.
Axmedow, soo dhowow.
Miya waxaan leeyahay Somaliland baa horumarsan.
Ma Soomaali doon baa tahay mise Soomaali diid?
Inaadar waan salaamahayaa dhammaantiin.
Anagu Somaliland baan
Kolley waxaan ahay fikirkaygana hadlahayaa. Waan salaamahayaa dhammaantiin, soo dhawaada. Nimayo, haddaan anigu arrinta Somaliland ka hadlo, Somaliland nimayo, horta saan la soconno, 1da Luuliya markii koonfur iyo waqooyi midooba hayeen, waxa weeye heshiis iyo ballan baa la gaaro. Waxa weeye waa la heshiiyo, waxaa loo heshiiyey waqooyi iyo koonfur in wax loo qaybsado. Madaxweynihii u horreeya Soomaaliyana wuxuu noqday Aadan Cadde. Haddii habkii wax loo qaybsaday iyo sidii ballantii iyo sidii ay noqotayna waa naqaanaa. Madaxweynihii Soomaaliya waxaa qaatay koonfur, caasimaddiina waxaa qaatay koonfur, ra-iisul wasaarihina waxaa qaatay koonfur, guddoomiyihii baarlamaankana waxaa qaatay koonfur, jananka ciidamadana waxaa qaatay koonfur. Oo horta nimankaas waxa weeye ballankii waa looga baxay, sidaasaana loola dhaqmay. Soomaali jacaylayna ayagoo 60kii xornimo qaatay, 26kii Juunay waxay u yimaadeen ayagoo shanta Soomaaliyeed oo waqooyi oo waxa weeye Ingiriis xornimo ka qaatay oo qayaar leh sidii Jabuuti oo kale, halkan waxay u yimaadeen Soomaali jacayl. Ballantiyaa looga baxo, abaalkooda noocaasa laga dhigay. Saas markay tahay, haddii ninka odaga ahaa carrada qabsaday, haddana duqaymo iyo waxa weeye diyaaradaha lagu garaacay. Maxamed Siyaad Barasaan ognahay hubkii ugu badnaa Soomaaliya, taangi iyo kaare iyo beebe iyo lid, waqooyi isugu geeya. Qawaaf iyo shaki uu ka qabay halkaas isugu geeyay. Waxa weeye wixii haddana wax garaacahayay reer koonfur ay ahayn, madaxweynuhu koonfur uu kasoo jeeday. Intaas markii ay dhacday oo dalkii uu burburay oo la kala tegay, waxa weeye inta gogol loo dhigay nimankaas, inta loo tegay lama dhihin maariyaalow dhibkaasaa dhacay, waa la idin laayay, ballantii 1da Luuliyaa idinkaga baxay, raalli ahaada.
Ada Xagee, Axmed Macalinow, xagee ka soo jeeda adigu?
May, anugu hadda Xamaraan jooga.
Yaa Doontiisu wataa.
Aniga
aniga meeshu ka soo jeedaa.
Reer koonfureed daade odayga.
Inaad anigu Xamaraan joogaa. Horta anigu inaad Xamaraan joogaa, waqooyi iyo koonfur iyo Soomaaliya iyo Soomaali uma hadlahayo. Waxaan u hadlaya sida cadaaladda, sida wax u jiraan baan abaarahaya, ma garatay?
Waa garta.
Marka ina adeer, waxa weeye inta nimankii gogol loo dhigayna lama raali galayn, qaladkaasaa linka galay, heshiiskii 60kii 1da Luuliyaa linkaga baxay lama dhihin. Ee waxaa la yidhi Soomaali diid iyo gooni ugoosad iyo hadalla aan munaasabkooda ahayn haddana la yidhi. Halkaa markay marayso oo dalku uu burburay oo koonfur ay jifa jife iyo waxa weeye Salbalaar iyo Cakaare iyo 4 bilood iyo markii la islaynahayeyna, ayagu waxa weeye system iyo nidaam iyo dowladnimo iyo maamul ay samaysteen, lacag ay samaysteen, amnigooday ka shaqeeyeen, dalkooday dhisteen, dekeday dhisteen, garoomay dhisteen, doorasho qof iyo cod ay aadeen, way isxalliyeen, way isku tashteen.
Haddee waxa weeye, maxaa isugu tashanaysaa? Anaa burbursan oo gubanhaya, maxaa adugu u tashatay? Maxaad macnaha danahaaga uga shaqaysana? Waxa weye waa doqonnimo, lama dhihi karo. Horta niman yahow, halkaas markii bahashu ay joogto, haddeerna waan arkaynaa Soomaaliya xaaladeedu meesha ay marayso, oo hadda haddii la yidhaahdo Somaliland Soomaaliya ha soo raacdo, su-aasha taagan waxa weeye, xaggay imaanaysaa? Puntland waxay leedahay anugu waxaan ahay dowlad madax bannaan oo iskaygaan isku maamulhayaa. Jubbaland waa naqaanaa oo madaxweynihii ma tegi karo. Nimankii yaryarka ahaa waxay haystaan dalkii markii saddex loo dhigo meelay haystaan. Niman yo hadda waxa weeye xataa meel la imaado ma jirto. Wadahadallaa socday xilligii Sheekh Shariif, xilliyadii Farmaajo. Waxa weeye hadda dowladda Xasan Sheekh oo hadda u dambeysay, waxa weeye ergey baa lasoo magacaabay, adnay soo magacaabeen. Dowladdaana waxay soo magacaawday nin la yidhahdo Cabdikariin Xasan Guuleed. Wixii haddana waa burbureen. Madaxweyne kasta oo koonfur laga soo doortana waxa weeye wanaagooda iyo nabadooda iyo soo jiidashadooda kama shaqeeyo, xumaantoodu ka shaqeeyaa. Diyaaraddaa laga celiyaa, maamul goboleed baa tihiin. Madaxweyne kasta hagardaama iyo caqabadu ku hayaa. Marka anugu waxaan qabaa nimankaas waa niman walaalaheena, nabadgelya haystaan. Shanta Soomaaliyeed waa walaalo. Waxa weeye nin kasta nabad Allaha siiyo. Waxaan jecelnahay koonfurtuna sidoo kale inay nabad noqoto. Jabuuti hadda waa dowlad Soomaaliyeed, waa waxa weeye waa dowlad madax bannaan oo calan iyo baasaboor leh, haddana waa dad Soomaaliyeed. Soomaaliya waa usoo gurmadaan. Dowladda Maxamed Siyaad Barre markay burburtay waxaa lasoo dhisay dowladda Cali Jabuuti.
Soo koob. Soo koob hadalkaaga soo koob.
Dowladdii burburkii Maxamed Siyaad Barre ka bacdi waxaa lasoo dhisay dowladda Cali Jabuuti aa lagu soo dhisay, wayna gacan qabatay. Tii Cabdiqaasim Jabuuti aa lagu soo dhisay, tii Sheekh Shariif Jabuuti aa lagu soo dhisay.
Abgaan.
Wax yar qaraxyada Xamar ka dhacay sababa iyo tuu iyo dhibaatadii ugu weynaad gacanay ka geysanoo daawo iyo takhaatiir ay keeneen. Anugu waxaan aaminsan nimankan walaaleheen in layska fasaxo. Hadday waxaa weeye ictiraaf ay helaan oo ay guulaystaan, berri bay noo soo gurmaan hayaan. Waa walaaleheen oo guulaystay, garab baan ka helaynaa, gaashaan baan ka helaynaa. Anugu fikradaasan qabaa, waa soo dhigay.
Waad wanaagsan tahay.
Okay, aad baa umahadsan tihiin. May walaale, adkow, adkow, ninkaasi aduu ku difaacay, su-aalihiisa inaan hal hal uga jawaabaan.
Ma hadalka midi walaala Kuleeya keliya ta qolka madaxweynuhu waa dhex walaala ka qaad.
Qofna kuma aaminayo.
Ma jecli dee inaan system walba qof walba ra'yigiisa waa lagu ixtiraama, soo maaha?
Okay.
Haye.
I will consider that. I will consider that. And waa ka qaadaya. No, haddaan kuu jawaabo horta Axmedow, ma rabo inaan kugu tiigaalo ku gaadhsiiyo inaad tahay qaran dumis, laakiin waxaad ku xadgudubtay xeerka qaranka iyo xaquuqda dadweynaha shacabka Soomaaliyeed. Anigoo ah wiil cidhifka koonfureed ee waqooyi ama dowladda SSC Khaatumo ka soo jeeda baa difaacaya midnimada Soomaaliya kuuna jawaabaya. Waa qodobe, 60kii baa la midoobay. Ma midoobin laba dowladood, waxaa midoobay laba deegaan oo Ingiriis iyo ay kala gumaysanayeen Talyaani oo qaybta waqooyiga uu ku horkacay. Kow, intaan waqooyigu ictiraafka helin ama aqoonsiga helin Iisug dee walaale, iisugay hadalka.
madaxweynaha meesha ka qaad, qolku waa dhex.
Gaari maayaan ninka muurka galniyo.
Ma dhimanayo madaxweynuhu walaale, muudka iga gal. Markii kow ismaamul gudaha ah aan wax aqoonsi ahayn baa koonfur la siiyey, calan buluugaa la sameeyey, dhaqdhaqaaqii iyo dagaalkii xoogganaa SYL baa jiray. Xaggan ay ka bilaabatay, Ingiriiskaa la isugu tegey. Waxaa la war inaynu xornimo qaadano, dad noqonaan rabnaa, dowlad noqonee, qaabkee aynu bahasha u abbaarnaa? Calankan qaadaa layi nimankii reer waqooyi, idinku horta bilaaba Hargeysa ka taaga. That's why aysan laba dowladood u ahayn oo laba calan jirin. Dooda ah laba dowladood baa midoobay waxay imaanaysaa magacyadoodii maxaa la kala odhan jiray iyo calamadu maxay kala ahaayeen baa halkaa imaanaysa. Marka waa jaban tahay doodaasi. Hal dowlad koonfur baa markii hore, waqooyi baa calanka laga taagay, way keeneen, waa la heshiiyey, dastuur baa la sameeyey, loo qaaday afti dadweyne baa dalka laga sameeyey. Aftidaa dadweyne waxaan rabaa Axmed inaan u sheego, yarka la dhaho, waxaa lagaga noqon karaa keliya afti dadweyne. Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Soomaaliya oo uu Xasan Sheekh madaxweyne ka yahay, marka la rabo in la kala gooyo waqooyi iyo koonfur, gabadha joogta Raas Casayr, ta joogta Raas Kambooni, ta joogta Lawyo Caddo, ta joogta Wajaale, ta joogta Hadhaadhow iyo cidhifkan waxaa weeye Ceel Qaalow iyo xuduudda Kenya iyo Doolow, ta Baydhabo joogta iyo ta Beledweyne iyo Feerfeer joogta, cod baa laga rabaa. Nin xanaaqsan oo qabiila ma kala goyn karo waddanka, qaybna iskama qaadan karo. Taasaan kaga jawaaba. Aftiba afti dadweynaa dal lagu kala jaraa. Horumar bay samaysteen, horumarkooda koonfuru kama xuma, doorashadaanaan ka xumayn, waxbaa waxa ay samaysanayaan baanaan ka xumayn, qof iyo codkaanaan ka xumayn.
Anigoo waxaa weeye reer waqooyi, reer Lascaanood oo reer SSC raba midnimada. Awowgay baa u dhintoo Darwiish ahaa. Xasan Sheikh martiugama ihi dowladaha gaarka ah iyo Farmaajo iyo ragga marba madaxnimada soo mara. Anaa Xamar raba haddaanan wax ku helayn iyo haddaan ku helayaba. Taa qodobkaa markaan uga baxo, waxay samaysteen inaan laga xumayn. Ayagaa dhaha koonfur yayan marnaba degin, holoca iyo dabka iyo qaraxa ku farxa. Annagu kuma farxano dhibaatadooda. Ama Somaliland Development Fund ay qaataan gobolada waqooyi ma la macaamili karaan caalamka, mana samaysan karaan waxa kan la yidhaahdo arrimo dabadeed iyo international waxa international relation. Laba qodob baa ii hadhay: Siyaad Baraa dulmiyey iyo waxa kan la yidhaahdo wadahadallada. Siyaad Baraa dulmiyey. Waxaa jirtay gabay ay ku jirtay: gobonnimo samaan laguma helo, waa sangow fulo, waa sarac ku baxa dhig rag oo lagu sadqeeya. Marka la ilaalinayo madax bannaani iyo dowladnimo. Hadda markay mudaharaadayeen Ciro iyo Faysal Cali Waraabe oo waxaa weeye ay ka hor imaanayeen dowladdii Muuse Biixi, xabad buu kala daalo shacabaa Hargeysa lagu
Qof walba hadalka sii, qof ha ku celinin. Waan ku salaamay adiga asxaab.
Haye.
Laakiin qof walba hadalka
Ay, may gabadha Axmed Faarax, absolutely, gabadh yaroo reer Tog Dheeraho waxaa weeye waynu siinanaa gabadhaasna. Waryaa admin oo ii jooga
Adkaa adkoo hadalaan dheere hadalkana sii dadka.
Haa, waa inaan waa haa adkaa hadalka.
Dee adka maanta dhan buu hadlayay walaalkaa markuu khudbadaynayay, miyaa maqnay?
Maya, ha Inaad ragga waa laga dambeeya.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Waa laandheer.
Waa sharci. Hadal hortaado.
Waa laandheer weeye, waa hablihii la arki jiray, waa hablihii Tog Dheer, waa hablihii quruxda badnaa.
Muuqaalka sii share gareeya.
Waa hablihii Somaliland taba iska lahaa, maasha Allah, laandheere. Saaxiibkii abwaanka, horta abwaankan qolkiina adeero waa dhex weeye. Soomaalinimana wax adiga kaa go-a maaha. Tumaraaca jooji. Ninkaas anigoo Somaliland yiri Somaliland waa dowlad, system walba wuu qiray. Wax adiga Soomaaliya kaa go-aana ma
Ma jiraan.
jirto. Abwaanka inaad adig iyo Dhulbahantaha baa laysku ku haystaa. Somalilandna ay ku sheeganaysaa, Soomaaliyana ay ku sheeganaysaa. Ninkii maanta midow Soomaaliya ka hadli lahaa adigu ma tihid. Taa intaasaan kaalay. Saaxiibkii Axmed aad iyo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Ninka ragga ahay caadifadda iyo maaragtay waxa Soomaaliya dhex maray iyo dhaqanka iyo asluubta ayuu ninkaasi horta yaqaanaa. Waa xeerkii ragga weeye. Gobonni baan ku leeyahay saaxiibkii Axmed, 100% tankis tankis baan ku leeyahay. Waayo waxaa la yidhi Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi ibni aadamkaad aragtay, ibni aadamka kulli ibni aadama khadaayin wa khayra khadaayin tawaabu buu yidhi Ilaahay subxaana watacaala. Weli ibni aadan oo dhan khalad wuu galaa, laakiin khaladka waxa ugu wanaagsan baa la ibni aadan khalad galaa ka khaladkiisa qirta ee ka soo noqda. Asbaabaha toobadda lagu aqbalana waxaa ka mid ah alictiraafu bidembi, qofka dembiga ogolay inuu qirto, Ilaahayo waxa iyo waxaasaan sameeyey. Ninka Axmed waa laandheera, laandheera dhalay. Wuxuu sheegay midoo Soomaali ciddii ka dambeysay inay soo
Daa meesha ammaan baa ammaan baad ka dhigtay wixiiba eh.
Horta waa kuu gelayaa baan waan wadaa, waan wadaa. Abwaanku waa abwaan qaaliya. Qolkii ninkii Cabdiraxmaan Ciro uu ka qaaday madaxweynihii qaranka, qolkii inuu dhex yahay buu muujiyey. Inta adiga abwan laftigaaga baa kugu ammaanaya. Haddaan kusii socdo doodayda la xidhiidha midnimada Soomaalinimada, hawaanku wuxuu sheegay isagoo dee aan hadalkiisa wax ka soo qaaday aan ka dhigayn dee nin maaragtay dee hadalkiisa meel aan laga tuuraynin oo Soomaalidii ka mid ah, system midnimo aaminsan. Awal hadalkaaga waxaa ku jirtay markii 1960kii Somaliland iyo Soomaaliya ay isku midoobayeen, maxaa la kala ahaa? Dowlada ma la kala lahaa? Magacyo ma la kala siitay? Calamaan ma la kala lahaa?
Sax.
Abwan waad mahadsan tahay, abwan waad mahadsan tahay. Waa su-aal meesha taala weeye. 1960kii anigu waxaan ahaa ninkii Soomaali afka Soomaaliga waxa ku hadla dee xorriyadda uga hor qaata macal adiga igu jiray oo Dhulbahantaha Laasacaanood ka soo jeeda. Calankeennu wuxuu ahaa kaa buluuga, innagaa iska lahayn. Ictiraafkeenna dhowr iyo 30 dowladda Afrikaana baa ku dhawaaqay. Dhulkeennu xor buu inoo ahaa, cidi inamay khasbaynin, cidi inagamay hor imanin.
Dee walaale dowlad baynu ahayn, deegaan baynu ahayn xornimo qaatay.
Innagaa jeclaanay midda Soomaaliya. Horta Dee horta ay dhegayso, ma abayn abaan u kaadi, ma abaynu ku wada jirnay.
Deegaan.
Adeerkaabuu ahaa Allayaa Garad, Allayaa Garad ninkii lahaa Garaad Jaamac aabihii waa laftigiisa. Marka systemkaasi wuxuu ahaa inaga system dowladeed oo maaragtay xorriyad haysta oo magaca Somaliland iska leh oo calanka buluuga iska leh. Xamar iyaga soo weydii calankoodii, Xamar iyaga cidda xukumaysay soo weydii. Aniga tayda waa xaqiiqo rasmiya. Calankaa buluuggaana Hargeysaan ka taagtay, waddankaygana Somaliland baa la odhan jiray, xuduudkaygana wuxuu ahaa kaa Ingiriisku qaybiyey. Taa intaasaan kaaga jawaabaya.
Ta kale ee la xidhiidha, war hadda Soomaalidu inay midoobi karto, inay wax wada yeelan karto, inay midnimo noqon karto, war annagaa jecel. 86 jeer baan ku celiyey, war Soomaali inay midoodo annagaa jecel. War raggii ka dambeeyey baanu hayn. War Soomaali kama xumin inay maanta burburtay, systemkeedu iyo meeqaamkeedu hoos u dhaco. Se ma la helayaaba baasha meesha taalla ay tahay. Waanu idinku wareejinay iyagoo bilaa shuruuda, heshiis maanaan gelin, waxa idinkumaanaan xujayn. Idinkaa dee burburiyey koonfuray, oo taa waa noo qirsantay. Markaa burburiseenna power sharingkii iyo awood qaybsigii dowladda la isku qabsaday. War walaal, waxbaan idinla leen, war halkaasaanu idinka nim, war magaca Soomaaliyeed baanu huwanay, war ciidinama ay soo khasbaynin, war dowladda waa wada leenahay aynu wada lahaano, oo nin walba saamigiisa ha laga helo. Tag baa layidhi, wax alla waxaa tahay ma jirtiin. Waad mahadsan tahay baan ku uri. Systemka goonigoosodkuna wax aniga iga soo ga'a moohayana waxa igu kalifay bay dee ahayd. Ninka raggaa markaad limeeda wax ku darsatana, hadduu walaal wax ku ogolaan waayo, dee kuma khasbanid. Dhulkaagii baa ku madax bannaan, deegaankaagii baa ku madax bannaan. Intiina haddana uu iga diiday, wuxuu yidhi bartaa ka bix maysto wallaahaya. Markaa muxuu sameeyey? Inuu xasuuq u bedelo madaxweyne xilligaa haystay, inuu diyaarada ku weeraro. Markii Hargeysa looga qaxay, shacabkii uu qaxiyey, wallaahi bilaahi tallaahi bannaanku kaga daba tegay wadooyinka iyo dooxooyinka. Markaasuu tiina ku laayay. Xaqna may ahayn dad caynkaas insaan loo xasuuqo oo Soomaalinimo sheeganaya oo Islaam ahaa umida Soomaalinimo marka ay keeneen loo diiday, layidhi wax allaale waxaa tihiin ma jirto. Tiina Ilaahay subxaana wa tacaala guushii buu iga siiyey iyad hubka ugu culus lay gala. Iminka hubkan i yaalla ee afarta dhoomoodyaashan culus halkan taagane Afrikaba ku yaray cidda haysataa yaan ka qabsaday si aad baraan ka qabsada. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkaygii nabadgelya iga dhigay, doorashooyin qofkii coda baan qabsaday, dekedahaygii baan maal gashaday, waan horu maray. Xitaa xaq bay noqon lahayd inanka ila doodaya ee odhanaya Soomaali ma la kala jari karo. War walaal, halkaa waa idiin baahannahay, ma kala maarmi karno, dad yar baynu system caynkaasa xitaa.
Adkow adaa Adaa ku haysta walaalle.
Anaa u jawaabaya. Ninkaan u jawaabaya saaxiibkay. Anaa u jawaabaya.
Maya, mu aye waa ku siin doonaa. Adkow, waxaa jooga ra'iisul wasaare ku-xigeenka qaranka Saalax, guddoomiyaha golaha guurtida oo kasoo jeeda Gabiley, ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha maxkamadda sare ee qaranka Soomaaliya iyo wasiirka maaliyadda oo murqaweynta gobolada waqooyi galbeed aho iyagu metelaya beelahaas oo dhan, iyagaana saamigii ku haya. Maxaa ku diidan tahay? Ma waysan ahayn dad deegaamada u dhashay?
Horta dee awaanka taa waxaan kaga jawaabayaa simbly. Adigaba qaar baa dee kaa jooga Hargeysa oo ka mid yahay Indho Indho, oo ka mid yahay Saleebaan Cali Koore. Waxaad odhanaysaa aniga ima matelo. Bal adiga Saleebaan Cali Koore iyo Indho Indho Somaliland kuma matela.
Kuwaas waa Waa ex reer SSC, waa ka bixinay dhalashada.
Markaa kaxamar joogaan aqbalaa inuu anigana isaaqnimo ii sheegto, halkaa inuu iga soo taliyo. Weliba adiga waxaa kuu raacdaa, Hargeysana waa lagaa joogaa, Xamarna waa lagaa joogaa, Puntlandna waa lagaa joogaa.
Wartani adkaatay, aynu siino dhashii Subeer Awal aynu siino, waa adkaatay. Dhashii Subeer Awal, qalbigay ma joogtaa gabadha Sacad?
May boqoradii Axmed Faaraxsi, waar boqoradii Axmed Faaraxsi markay suweerida hadasho.
Ma shaqaa haysa inaad mashquul baa?
Horta inaan waan joogaa mudga horta inaa yaro iska hadlayo nama matalo. Arday ani ninka Soomaali fadhiya anu imatala, ano Subeer Awal imatala nuq waad la haysaa. Waxaan ku laabtay ninkaas haddina adi raggaaga meesha ku matalaan, raggaas ay matala iyagaan ku daba faylaya. Halkan bay dhahaan baan maraya. Meesha maad ka sheekeynaysaa? Waxaan kuri noqon maamul goboleed xataa ka tagto degmo ee noqotay degmo. Marka waxaan ku leeyahay inaad ruud hurdaa soo kac, hurdada ka soo toos, waxbaa noogu sheekeen, waxaan qaran ma jiro. Nuqnuqda joojiya dawalaad isaaqan neekinayo. Ano midda la wax kula isaaq waay war anu isaaq waan ka baxo naag Subeer Awalan walaa Subeer Awal niman aaminsanay. Anu Subeer Awalna waa of Soomaaliya tawaka calala.
Walaalkay horta.
Abwaanku way balaari, abwaanku way balaari, sax.
Maanta boqoradda hadalka sii, boqoradda Axmed Faarax.
Igeeda abwaanku meesha aan hadle.
Arde anaguna mana hadli hore.
Ama waa laydin siinaa Burhaan iyo waxaynu ku xejin doonaa Mubaarak. Shaashada
Iska sug, iska sug, waa la sugaaya.
Waa la sugaa. Isqaloocshow inaadeer soo dhowow, maanta dhan kuma soo dhaweyne.
Waa dhawaay, waa dhawaay saaxiib, u sii daa, u sii daa. Waxaa laala wixii hamuun qabo dhan sii daa.
Haye, shaashada garaaca, sheergareeya.
Anigu qolkaan leeyahay, saaxiib, anigu waxa weeye waa u dambaynaya.
Mulkiile maxaa mulkiilaa tahay, mulkiilaa tahay. Shaashada garaaca, sheergareeya. Xoojinta midnimada is qalbiga boqoradda, xoojinta midnimada, xagaldaacinta gooniisutaagga, ilaalinta xeerka qaranka iyo xaquuqda aadanaha, caasimada.
Dhowhaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qolku waa dhex abwaaq, waa ku salaamadiyo inta ku daawanaysaba salaanta islaamka. Marka laga soo wareego, horta marka hore Soomaali waa la wadayahay. Hoos marka laga naglantarisa baana Somalilandara. Soomaaliya in lala midoowayana ma aaminsana. Qof meel ka calcalayo dee meel ka mudaharaadaya, anugu walaahi fikrad aan kula hadlo ma hayo. Calankan awayaashii baa u dhintay, hooyooyin baa ku goblamay. Anigu naag Somalilandara baanahay, wadan gaara leh, lacag gaara leh, haye, qaran gaara leh, rag gaara leh, madaxweyne gaara leh, badeedii walaal dekada leh, ma garatay? Bari ilaa galbeed wadanku waa Somalilander. Haddii taa laga soo gudbana, de horta abwaankow aan kula kaftamay laandheere, horta nin SSC baata dee Dhulbahantana waa dad annaga naga goo shalay tooladee ayuu da naga xanaaqay. Waan maxaa adiga niikiskan kugu wacan adigoo Dhulbahantayo shalay walaal ila joogay Hargeysa iyo deegaamadeeda calanka Somaliland uu ka taagnaa Laascaanood? Maanta ilaa Soomaaliya tahay waan u doodayaa. Afkaasi xagaad ka keentay? Taataasaan kaaga leeyahay. Marka laga soo Maydaa waa la kaftamayaa.
Ka kala daa, ka kala daa.
Boqoradda anaa maygii qaadatay inaadeer, anigaa maygii qaadatay.
May kuumba qaadan. Horta in adeer qof de horta reer dhan waa la kaftamaya, dhalinyar ayaa la kala xanaaqin. Reer dhan qofku imkaan naag habar jecla abaana, markan hoos qabiilkayga xoqdo, naag habar jecla abaana, habar jeclo dhan dooya qaadamaya ma odhan kara habar jeclo Soomaaliya aaminsanta. Anigu Soomaaliya ma aaminsani, wadan baanay ka go'ay, dib baa loo noqonayaa. Xamar ha ii taliso, laakiin de wadanka iyadaa dayacan. Waxaa la tiisabadari, Soomaalida waxaa ku maamaadaa tiisabadaryeele ayaa tu kala ku dara. Waxaan leeyahay Soomaaliya aniga ha ii taliso marka hore wadankeeda, horta Al-Shabaab ha ka xoreysato, nabad ha ku xasilo. Anigu xataa hoos markaan kusii tago ubaxay aamu waad hadlaysaa.
Ubaxay waa ku
Anigu hoos
Ma inaad wiilka Axmed Darwiish ku qoran tahay soo qabaan, waan degayaa. Wiilka soo saar meesha, in badan buu maanta ku jira gaftida.
Haye, anugu markaan abwaanka hoos joogto waxaan hay gabar Somaliland dara, wadankayga calaa qof iyo cod baa loo dhaqaaqa. Berigii dhowda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro la doorayay, dee walaa wadankayga waad aragtay sidii loo codanay, calaa qof aan cod u dhibinin. Qofkii diidaya, kii ka mudaharaadaya, kii dilaacaya, kii mudaharaadayo, wadanka madaxweynaha qaranka Somaliland waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kow haddaad diidaysaan ninkaynii taalaad weliba dhasha subeera walbaan la hadlaya, hadalka kama sinaystee. Haddaad mucaarad tahay walaa wadanka waa Somaliland. Anigu meesha inamadaydu ku hadlayaan kama hadlo, meesha inamadaydu ku hadlayaan kama hadlo.
Abwaanka, abwaanka, abwaanka Amar.
Haye dee Boqoradda hadalka soo dhammee, boqoradda hadalka.
Waaye dhegeyso, abwaan dhegeyso.
Marka dambe yidhi saar bartaa saar, anaa ka sheekeynaya bowgooga reerahaane bartaa saar.
Abwaanka.
Haye, taliso.
Doorkan yaryaray.
Waaye.
Abwaanka.
Haye, mudgal.
Haye Burhaan.
Waa islaam, waa islaam.
Baynu hadlanay.
Horta dhegeyso abwaanka muudka gala.
Waa islaam abwaan, abwaan, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday inaadeer Axmed Darwiish.
Waxaa la yidhi tisawaaxeen dee way hadlaysaa inaad riwaad hadashay. Anugu ligo goba Somaliland tira markaan wadankana Somaliland anaa u taliya daba taagan walaal. Anigu qof mucaarada waxba kama fahmayo walaa. Wadanku waa Somaliland, meeshay inamadaydu ku hadlayaan anigu totalis inaan ka hadlayo magu wanaagsana. Laakiin haddaad boogahayga ka sheekeynaysid, mayka noo qaybiya habar jeclay subeeraa war ka dhig. Anaa boogahaaga ka sheekeynaya inankan yar walaal, anaa u dooya qaada u doodiya. Anaa boogtaada ka sheekeynaya full mayka. War saarniyo qabiilba kasoo deji.
Way ka dhac, waa kaa dhacday boqoradda. Boqoradda muudgal saaxiib.
Ayaa abwaanku hablaha meesha.
Boqoradda muudgal, 5 daqiiqo sii daa.
Ninkan aad qolkiisa Waa nin War aamu hadda aamu, war Axmed kusha agwaankow, anuu naagtan dhulada wax lama qaaday, laakiin eridintaanu sheegaya adiga waa kii taliyayaashii Faysal Boota soo qabtay sii daayay weeyaan.
5 daqiiqo sii daa. Muud, muud all.
Ee waxaan kurinta Faysal Bootaan loo tegay, lagu saldhiga lagu yidhi hadal lagu yidhi adigoo xidhanba Faysal ba waxaan kuri xidhan baa loo tegay. Tad markaa ila hadashan ayaa aniga madaxweynaha aad dooratay sheegaysa dhignigtaysa kii muuna ahayn Faysal Bootaan ugu tegay, muuna ahayn jeelka. Maxaan ku loo sii daayay raggii jeelka ugu tegeen? Na annaga daanala hadlin hooyadu wase anaga Soomaaliweyn markaa haftan was hafta jecla annaga hooyadina hablaha xaraash ku bixinaysa wase.
Idinka Jaamac Siyaad baa inaga dhaansaday, Jaamac Siyaad baa inaga adag oo abtibaan kuri liiga Jaamac Siyaad.
Liga Jaamac Siyaad.
Jaamac Siyaad oo qolkooga joogtiin saa wada hoos fadhi, miyay ka dheeraa? Say wada hoos fadhiyaan, say wada hoos fadhiyaan, miyay ka dheeraanayaan? Naagihiinniibaa iyagoo raggiinni la laayay saa usii lahmanayni Jaamac Siyaad ooy aday kaa dhalatay naagta de Selmana dhacday minay kaa dhalanaya markii dambe la furaadan lagu noqday. Abti, naagahaaga wada heerina sa u wada yaacaya. Waxaan ku leeyahay, abti, naagahaaga soo qabso. Meeshana qol meega looma soo furin, Soomaali weyn baa lagu midaynaya. Waad yeeli weyda, abti, dhulkaa taabsanaysaa naaya. Anoo ka naag yar rufta jeclo af casa numeeg ma furade ilaa tahay naag siweera wala Soomaali midaysaanay anuu.
Noo ballaariso aad dhegeysa.
Ma isma lahan.
Inaad ceeb weeye, toobinka waa laga baxay. Labadan gabdhood meegi cayb ay isu qaateen, inaad ka daa.
Horta in adeer waa horta Axmed muudka gal, gabadha su-aaleeda waan ka jawaabaya.
Horta suga, suga. Boqoradda anaa ka qancinaa wiilkaas Axmed ah, anaa qancinaa. Axmedow walaale, gabdhuhu waa kuwa Xamar wasiirada ka ah, Hargeysa ka ah, Garoowe ka ah, Laascaanood ka ah, Galmudug ka ah. Gabdhuhu waxay leeyihiin personal freedom. Kow waa xorriyad shaqsi, freedom of speech, xorriyatul qowl. Way hadlayaan, waxayna difaacayaan midnimada iyo goon istaagay kala taageersan yihiin.
Walaal, muudka muudka gal, muudka gal.
Gabdhuhu ha hadlaan.
Muudka gal.
Ku soco.
Horta in adeer waxaa la tiisaba daryeelaa tukala ku dara.
Boqoraday, wax yar, wax yar.
Muudka gal walaal.
Boqoraday Haye, wax yar. Abwaana, horta gabdhahan hadda Soomaaliya uma hadlahayaan, labadooda isbeegsanahayo, shaksiyana isu caynayaan, jifo hoose isu caynahayaan.
Adiga adoo Xamar joogaad lahayd Soomaali baa la kala goynaa marka
Abaanka muudka gal, abaanka muudka ka gal, muudka ka gal. Waxaa la tiisaba daryeelaa tukala ku dara. Walaal, horta marka hore waxaad kala soo gaadhay Habar Jeclo. Hoos markaan uga stogayna yaroo kibraaniyada oo kibirtay oo sanka taagaso Habar Jeclaabaan. Hoos haddaan uga istaga naag Maxamed Abukurabaan, hoos haddaan uga istagnaa Faarax Cabdillaabaan, jifadaanahay baan kuu faya naag Axmed Faaraxabaan. Axmed Faarax markaan taaganahay waxaad tiri Faysal Cabdi Bootaan baad afka ku dhufatay. Walaa garhka iyo garhka cad miyaanu adeerka ahayn? Maloomooyaanba garhka iyo garhka cad miyaanu adeerka ahayn? Ma Cabdilaahi Khasaaroo kalaa? Anuu Faysal Cabdi Bootaan waa adeerkay, anaa laabta iskaga garaacayo walaa ma garad. Laakiin adiga garhka iyo garhka cad markaad naag Sacad Muusaa tahay, adiga makaa xidhaya mise kaama xidhna? Ma Cabdilaahi Khasaaroo kalaa? Hadduu Cabdilaahi Khasaaroo kale yahay, aniga adeerka Cabdilaahi Khasaaroo kalaa ma Taasaan taa kaa leeyahay.
Ma kaa qaaday farax dheemanay may baa socday muudka gala baay.
Aniga adeerkay baa ku gabiyey laamaha reer Isaaq baan ku aalaanta ugu dheeray iyo ay luqin kara sow aliga leexa qarimo isalag malyuuna bay haybtayada laba ku dheeray. Taasoo aniga awgay ku gabiyey. Nacalatulla caleegii jifada yaraad ku dagaalamaysa naya maa kibraaniyada oo Habar Jeclaa oo sanka taagaysa baana naya. Shalay baan adeerkaa Muuse Juudaan futada dhulka ugu dhuftay. Yaa ugu dhuftay? Adeerka iyo Xirta Cali Xaaji Xasan Maxamuud Faarax Buraale futada dhulka ugu dhuftay. Waad mudaharaadaysan, wabaa wabaa wabaa. Adeerkaabaan qarankii naya, adeerkii Siilaanyaa xilka hayay. Nacallaa hooyadaa ku yaale, adeerkii Siilaanyaa xilka hayay, ilaayaa u naxariistay. Markaa hubkii ka yaacday, kala soo yaacday, dhagagac dhagac dhagac afkaad ku haysna. Habar Jecel xaggaad ka keentay? Naagero kibraaniyada baanay. Nacallaa hooyadaa ku yaale, masaad aniga dhilla igu sheegaysa? Mujaahidnimana waxaad sheeganaysaa Muuse Juudaan. Nacallaa hooyadaa ku yaale, Muuse miyaa Habar Jeclo? Aniga magaalo 28 magaalo naya aan baad ku qaadaynaya oo aan Habar Jeclo aan leeyahay. Nacallaa hooyadaa ku yaale, masaad hadlaysaa? He, geel baa la dhacay da waa adiga. He, dhilaynimaad ka hadashay dee waa adiga. Haysacaayin walaal, adaa dhilaaya. Haysisku maasuunin, adaa dhilaaya. Anigu dhilamay axadu waa ceebtee. Naagiro kiburaaniyada oo sanka taagisoo Habar Jeclaa baan.
Warkaagama dhaway ninkaan waa idinka.
Sii bay sii daa waxaad ka hadlaysa bal noo sheeg, bal taariikh iyo history noo sheeg iyo waxa Soomaaliya ka ahayd iyo Noo sheeg.
Muudgal. Muudgal.
Niyo waxaa Soomaaliya ka ahay anoo macaa Hawiye kuu fuulin ya haddaa Habargidir kaliya kuu fuulo. Labada madaxweyne oo dalkan kaa soo martara horta labadaba anaa caydiyey. Ninka labadaba caydiyey waa aniga. Ninkii kuugu taariikhda badnaa taariikhda Mareexa waa Maxaa Siyaad Barre, isaguna masquul ku baktiyo, anaana ku kalifin masquul ku baktiyo. Waxaa tiri taariikhda Soomaaliya aa ku leedahay, sheeg taariikhda Soomaaliya aa ku leeyahay. Dowladnimada Soomaaliya ninka keena waa aniga. How are you? Cabdullaahi Ciise. Hey, Cabdullahi Ciise Maxamuud maahan Mareexaan, waa nin Sacda, waa nin Habargidir, waa nin Hawiye. Ya ninka 10 sano oo dadkaano jaahila adiga dhanba dowladnimada ku baray Horta maahayn Mareexaan maahayn. Labada nin oo aa sheegatidna, ninna inaad timihii beerto mar alle markii xilka loo dhiibay, marka arag inuu timo beersho wadana waa caydhin, midna diintii uu ku xadgudbo, diinta markuu ku xadgudbana waa caydhin. Door taariikhdaadu labada nin oo adiga kaa dhalatay oo madaxda ah horta waa noocaas. Ninka cayriyana waa aniga. Waxa kuu soo hartay qabiil ahaan Mareexaan marka la yidhaahdo, waxaad tiri isbaaraysata. Isbaaradu walaala waa midda dhulkaadaa ku qaatay 100 kilomitir. Waa aniga laami xagga kaa soo mariyey. Xaggee deganeed? Aaw deegaankaada? Aaw deegaankaada? Meel ku sheeg. Aniga marka qof Mareexaan ah oo sagaarada dabto ilka yar, horta aniga laga kaftami karaba. Daaroodkaas waaweynaan la hadlayaa inaad hor muud gal. Waxaa tiri Buntland, Buntland xaa kaa galay? Nin reer Galmudug taa, Galmudugta hataa ku faani lahaa kudeelaa kuma dileen. Hadeertaana anaa malxiis ii taa meeshaa istaaga inay daba istaagtaa kuu qasbantahay. Wiil Habar Gidiraa daba istaagaysaa, soo mogid? Galmudugta aala leedahana anaa malxiis iga taa, way daba istaagaysaa. Nin marka inaad arag markii qof Habar Gidira uu meesha joogo, qofka Mareexaanka ah waa inuu aamusaa, muud waa inuu galaa. Kafta waa ka xiran yahay. Meegan waa ku siiyey.
Haa, warni horta qofkaas maskiinka yar ee ciilan ee baahan ee waddada taagan ee isbaariyeystaha horta waa calaamadaha waxa weeye Habargidir. Anigu markaan ahay Jaale Mareexaan, Habargidirta waxaan u haystaa dad baaba'san oo ciilan oo shaqaale aniga ii ah. Waxaad ka hadashay dowladnimo. Cabdullaahi Ciise nin gumaysi koos jiru ahaa. Raggii waxaan keenana waxay ahaayeen raggii la yaqaano dee waraaqda liqadii bay ahaayeen gumaystaha. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen nin Majeerteenu ahaa. Marka inaan ku faana asagu macnaha wanaag iyo guusho keenay anaa ku faani kara, adigu kuma faani kartid. Ma garanaysaa? Ninka waraaqda liqadu ahaa oo Maraykanka markii nimanka la yidhaahdo nimanka gumaystaha, ninkaas horta raggii keenay buu ahaa. 13-kii aswel Habargidir hal xaba kuma jirin, hal xaba kuma jirin. Ma garanaysaa? Waxaad waddadaa taagnayd qaybna Cali Yuusuf iyo Keenidiid baa kugu gumaysanaya meesha la yidhahdo Hobyo. Qaybta kalena dee anaga unbaa dee ariga ii raacaysa.
Meega waa la gudubtay madaaroodii, waxa u kaftameynaa yaawiye.
Hadda hiidkiisu gaar adeer dee.
Maya.
Waxbaa taariikhaysatay.
Hiid ma gaarin.
Adeer waxbaa taa wada maaga qabatay Timow.
Timow.
Dadoo ku jawaabay markaaga.
Aan kuu soo dhigo.
Maawiya day maawiya daarada kaftameynaa.
Ma no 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 no, ana iida aniga marka adeerow Cabdullahi Ciise nin gumaysi ku jiro maskiina oo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen uu dusha ka maamulu ahaa, anka luuqadna oqoon ya saas horta ka ahaa. Waxaa kuusoo horta waxaa tiri waad ii qorta, waxaa tiri labaa kusoo marteen 21 sana anigu waddanka hayst. Bal bahalkii Cabdullahi Ciiseha aa sheegaysid, iskuul uu dhisay noo sheeg, wadda uu dhisay noo sheeg. Ka gees ka gees Siyaad Baraa dhisay oo nin Mareexaana ahaa. Ma garanaysa? Waxa laamiya, waxa caafimaada, waxa iskuula, waxa xero militariya, waxa ii sheeg xaduuda ah, jagboontiyo yaalla, everything waxaa dhisay noo sheeg. Bal halkaas uga har Cabdullahi Ciise ha sheegaysid, maskiin yar buu ahaaye isbaaro jooge. Ninkii wax dhisay oo saasay wax noo sheeg. Siyaad Barruu ahaa. Farmaasha soo haray, 6 sanuu ku fadhiyey, madaxuu kaa garaacay, kabuu kugu aasay, waxa la yidhahda xoog buu ku fadhiyey. Markii dambena dee walaalkiisoo 155 cod buu helay. Kan kalena wuxuu helay Xasankaas wuxuu helay 165 buu helay, 5 10 cod buu kaga dheeraystay. Ma garanaysaa? Ninkaasaad haddana asigii baa yaa haddana soo kalan kugu soo fariisanaya meesha. Nin kale roola baahanaan wataa, ninkaa jeesan baa wataa meeshaan. Nin baahano oo bahalkii qabuuraha qorto looma baahna adeer. Soomaali waa og tahay.
Horta waa idin salaamay. Adiga Cabdi Gurayo, wiilka la kaftaysa ma Habar Gidir baa mise waa Abgaal?
War waa Habargidir bas, waa dadkaan lahayn inay dhabiga u qoraan rabaa.
Maya, hadda su-aal baan ku weydiinayaa. Anigu laba madaxweyne oo mid 21 sano shaqaynayay iyo afar ra'iisul wasaaraan kuu hayaaye oo Soomaaliyeed.
Ninka hal nin hala hadlaa da.
Cabdicasiis oo ii daad inaad
Inaadan Cabdiqaadirow ilka yar oo dhan kaliya liideynaya, anaa ka adag.
Iisig iisig iisig. Bal waxaad ii keentaa anugu afar madaxweyne, afar laba ra'iisul, laba madaxweyne, Farmaajo iyo Siyaad Barre.
War dee raggu laba ka xeeran, hoy hoy, raggu laba ka xeeran, ninkaa wada qabanine.
Yaa kamareexaan horta ku joogso, marka kale kuwa kale adaa kaa qabanaye.
May, labadaba waa ka adkaa, labadaba waa ilka yar, anaa
Daljiro ii kaada hadee walaalo, adiga dhexdhexaad ka noqotee waxaad u arkaysaa dee adiga daacadda weliga.
Khaladka anigaa leh, dhegeysta, khaladka anigaa leh. Ul baan hoos uga tuuray, daa ushiis ha qaatee. Ku soco, siida.
Marka anigu saasaan ahaa. Ra-iisul wasaarayaasha intaas dad afar ra-iisul wasaaraan yeeshay, bal adoo Habar Giduro isbaara taagan oo aan taariikh lahayn oo reer Soomaaliyeed ku gumaysan jiro, nimankii boqortooyadaha kugu gumaysteen meesha la yirahda Hobyo ya oo jaahil ahaayo ku hay xabadda markii la rido qorigii dheeraa Talyaaniga laga qaatay, arya arya kadbaha kadbaha adhuusa adhuusa aad lahayd. Taariikhda aad noo sheegaysid adeerow halkan keen. Cabdullahi Ciise sheegaysa iskuul ku dhisay noo sheeg, waddada uu bixiyey noo sheeg,
Hara war waxay meegiska daba qaatay.
Caafi dhisay noo sheeg, hubka uu caalamka ka keenay uu Soomaaliya u keenay noo sheeg. Ma garanaysaa? Intaas adaa lagaa rabaa. Dadna waa jooga Soomaaliyeed meeshaan, ma garanaysaa?
Marka ka baxday.
Marka Aniga iskuma kelo waxaas is hal midda ugu dambaysa. Ninka la yiraahdo ii sheeg, muxuu ahaa ninka la yiraahdo ii sheeg. Qorqorna anaa keenay dee, oo Farmaajo keenay meesha, waa Qorqor, waa qof meesha la keenay weeye. Marka soo hadal, waana ka bixi.
Niyow horta
Afar may sugdi, wax yar ii kaadi. Adiga afar may sug sug. Adiga waxaan ku hayaa afar ra'iisul wasaare oo Soomaaliyeed iyo laba madaxweyne oo mid 21 sano.
Ma ilka yaray wada qaatoo dhammaysta, anaa mid ini gelaya.
Intaasaan isaga u hayaa, adiguna baano Soomaaliya maxaa ka soo noqotay inaad siida siida.
War haye Haye ilka yaray aamus waa yahay, muudgal.
Maqaalka share garay.
Niyo waxaa tidhi Soomaaliya maxaa ka soo qaban? Niyo horta aqoontuna waa kugu yartaa. Nimanka la yihahdo SYL 13 nin baa ahaayeen, waxaana guddoomiye u ahaa oo hogaamiye u ahaa ninka la yihahdo Cabdullahi Ciise Maxamuud. Ninkii Qaramada Madow tegeyna Cabdullahi Ciise Maxamuud u ahaa.
Ninkii Maraykanka ka qaybsiinaynu hawiyaha hawsha
Ninkaa sheegaysa uu jarteen oo waraaqada laqayna dee warqadda muxuu qof shaqaalaha warqad laqa soo ma ogid. Waxa kuu soo haray adiga Mareexaan ahaan. Niyo laba nin baa waddanka kaa soo martay, labadiina ana isababsadeen, gacanteeda isababsadeen. Dhulkii Soomaaliya ah ka deganeedna ninka kaa qaado waa aniga. Maxaa aniga Majeerteen futada ula gelaysaa? Mareexaan hataa Mareexaan kuu dilayaa. Day dhulkaada aawo, aawo Dhuusa Mareeb, aawo Cadaado, aawo Gelinsoor, aawo dhulka ka shisheeyey. Waxaa tiri maxaa Siyaad Barre laamiyuu dhisay? Muxuu adiga laami kugu dhisi waaye? Nin Mareexaan hataa dhulkaa laami ma maraa? Goob caafimaad ma leeyahay? Iskool ma leeyahay? Muxuu kugu dhisi waaye? Aniga baqadu iga baqayo igu dhisa walaalle, xaniyahayguna igu dhis. Waxaan anaa iskale haay, xagga xag midna ma dhaqaaji kartid. Markii dambana saa u cayrinahayo musqul ku dhex dhinto. Farmaajana soo tima bayranahaya. Markaa arkaa ninkan wax kaluu soo wadaa, waa cayriyey. Ninka cayriya waa ninka halkaa ku sawiran, waa nin adeerkay. Nin marka maanta oo dhan yaan isijiidii miskiinaad tahay, nin walbaa waxa uu yahay.
Ninka Habargeeda taariikh keeni mahayo, wax taariikh ma hayo oo kaas waa ku ceyriyey iyo xeraan kaa dejiyey iyo magaalaan kaa intaas way taariikhdiisu.
Aaw adeerka, adeeryaasha aaw? Midna musqul ku dhex dhintay, midna waxaa heer wuxuu gaaray inuu yidhaahdo isagoo madaxweyne qaran soo maray. Nin walba tuuladiisu laabanaya, nin walba tuuladiisu laabta. Walaal, caasimada anaa degan, anana iskale. Nin daaroodka waaweyn aan la kaftamayaaye inaad ormuud gal. Ilka yar baa tahay, dal ma haysid, haysid inaa Etoobiya noqotay hadda kaasu kaa dhow ya inaad marka muudgal. Kaftanku waa kaa xiran yahay. Labadiinuba, labadiina nin ilka yar tahay, kaftanku waa inaga xiran yahay. Markii aa saddex magaalo aa meel kusoo sheegtid, ya adeerkaadii musqusha ku dhex dhintana aa meel kusoo sheegtid, midkii timaha beera jiran aa meel kusoo sheegtid, nin markaas haa waa la kaftan kartaa. Waa Cadaado, waa Gelinsoor, waa Dhuusamareeb, wixii ka sheegay iska badaaba. Nin marka saddexdaas magaalo horta meel kusoo sheegto, waana kaaga bax. Haddaa qaadanaysidna waa kaaga baxay. Haddii kale ninkaas aad rabaa inaad dilo Boosaasaa meesha usoo fuulaya inaad naga daqaylada.
Daacadow, daacadow, inaad waxaan weydiiyey in Xamar lagula xukumo ma ogoshay, daacadow? In madaxweyne Soomaaliyeed oo kala yimaado ma ogoshay?
War daljiro Naga daadiyey ninkaa naga tur.
Mise meeshii beer baad ka dhigatay aad leedahay?
Isaaqa waala naga tur. Horta niyow
Soomaali waxa Soomaaliba ay waxa la laadahay waa ninkaas.
Waa ka
Cabdi Gulayow.
Su-aasha
Cabdi Gulayow, su'aal baan ku weydiinayaa.
Maya, wadaacad horta waxa uu sheego aqoon waaye. Waxbaan soo qodbiya, adiga waa faraqayn doontaa.
Maya, Cabdi Gulayow, Anigu wiil
Markaan Mareexaan iyo Habargidir u hadalno, wixii aan soo qodid, wixii aan soo iisu Cabdicasiisow.
Idinkaa maamul wada leh, adigii wiilka Mareexaan, anigu wiil Ciise.
War maamul lama leeyahay, maamul wala leeyahay.
Anigu xaniyaaga meesha ku jooga, deegaankeygaan joogaayo, anaa dadkayga imid.
Ninka waa nin Habargidire.
Cabdigurey.
Waa nin Habargidire, halin u deeya, halin ku ninka, halin u deeya.
Ninka iska celi, ninka waxa weeyaan dhul buu ku sheegtay, dhul uu sheegay, dhiig uu sheegay.
Cabdicasiis naga soo dhexgelaya weli, Cabdicasiis naga soo dhexgelaya ninka.
Haddii kalena soo hordhigay.
Wallahi billahi tallahi.
Waruka jaale, jaale u kaadi adna. Horta ninkan miskiin weeyaan, ninkan Habargidir waa nin miskiin ah.
Miskiin waa miskiin, Ilaahay baa maanta anaa ku laalaaba, miskiina tahay, wax sheego.
Waa sheegan aamusti adaa rugtay.
Qof waa inuu limid sheegtaa. Laba nin buu sheegta, labadiina anaa ceyriyey. Waxaa sheegta aa ka qorno.
Haye.
Day, dhul haddii la yidhahdana, day, dhul haddii la yidhahdana saddex magaalo duqduqowdo Habargidir maanta degantaa ka qaado.
Intaasaan ku joojinaynaa barnaamijkii. Intaasaan ugu soo gogana muuqaalka. Subscribe saarsan, share garee, like garee, ra'yigaagana kasoo dhiibo.